Wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jisaan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in halkaasi lagu garaacay gantaalo, islamarkaasina wakaaladda wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Press Agency iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegay inay kusoo ganeen gantaalahani jabhadda Xuutiyiinta ee ka taliya badiba waddankaasi Yemen. Mas-uuliyiintan u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudiga ayaa sheegay inay waxyeeleeyeen gantaalahaasi dad shacaba oo u badan markaasi haween. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii hogaamiyaasha Shiicada gobolka Bariga Dhexe ay dhammaantood ku baaqeen in dagaal ba'an lala galo boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo iyagu sheegeen in ay ka dhan tahay wadamada caalamul Islaam. Shalay ayay ahayd markii hogaamiyaha jabhadda xoogga badan ee Xisbullah, Dr Xasan Nasrullah, uu ku baaqay in la xoreeyo dalka Falastiin, islamarkaasina gacanta loo qaado oo la baabiyo wadamada iyaga hormoodka oo ah una adeegaya sahnuuniyadda iyo Yuhuudda. Sheekh ku dhaqan dalkaasi Ciraaq ayaa iyaga laftooda laga dareemaya is-abaabul badan kadib markii uu fariimo tiratirayna oo ah inay dagaal ku qaadaan boqortooyada Sacuudiga uu u jeediyey hogaamiyahooda awoodda badan ee Muqtada As-Sadr. Suxufi Sinyoore, wararka Oodweyne Media, Hargeysa.